Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan is salaamay anigoo ah walaashiin Khadra Qaali. YouTube-ka daawanaysid waa Cook with Khadra Qaali. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Maanta qada yar aan karsanaynaa, burger rooti oo chicken burger, rootiga oo la dhexgeliyo chickenkii waxaas, ama fish aa dhex gashan kartaa, hilib caadi aa dhex gashan kartaa oo jiiro shiiday. Soo marka annaga chicken aan dhex gashanayna insha Allah. Inta hal qaado oo waxaa iigu jirto fixiso ah, inta cusbo yar, half yariis qaadada halfkeeda oo sokor ah, 2 qaado caano booro ah. Intaasaa meesha iigu jirta iyo bur. Bur qiyaastaada adiga intaa u baahan tahay sameysa. Aniga waan ku shubtay le, ma cabirin. Adiga inta cid walba waxbaa ku filan, aniga waa iska shubtay le intii igu filan. Soo markaas noo soo dhawaada, mahadsantihiin. Please, haddaan ugu cusubtahay subscribe-ka ha iloobin. Haddaa nala joogi jirto nala sii joog, like ha iloobin. Aada mahadsantihiin. Gambaleelka furta, aan wada shaqeyno. Aad baa mahadsantihiin. Inta waxaa ii yaalo biyo qandac ah. Marka insha Allah waan qasaynaa, waan isku qasaynaa kulli. Markaan isku qasno, waan soo qasaa, waa daboolaa. After 40 daqiiqo ayaan isku soo noqonaynaa haduu Ilaahay yiraahdo. Soo noogu faxale waayo, qabowna waa iska jiraa. Codkayga duwan yar, raalli ahaada. Intaa salaad tukado, quraacana waan seexday. Hadda waxaa la joogaa barqo. Marka aad waa mahadsantihiin, noo soo dhawaada. Asxaabta, subagan soo dhalaalsaday, subagana ku darsanaynaa. Bur saliid la-aan maba la qasi karo. Marka wax yaroo subaga waa ku darsanaynaa si noogu maceeyo. Marka insha Allah waa qasaa. Bur macaan uu noqona insha Allah. Asxaabta, burkeena waa soo qasanay, maasha Allah, saas uu qurux badan yahay. Marka insha Allah wuu noo soo faxaa. Markuu soo faxaa isku soo noqoneyna. Asxaabta, chickenkii aan gashan lahaana waa kana. Saasaan u jarjartay khafiif khafiifkaas. Frinjeerka ku jiray biyo kulan ku shubay, waa soo dhaqdhaqay, nadiif weeyaan, diyaar. Saas uu iigu soohan yahay. Marka insha Allah wax baan ku dardari doonaa. Markaasaan chickenka waa dubi doonaa, markaasaan rootigeena gashan doonaa. Saasaan ka dhigtay khafiifkan. Marka insha Allah saasaan kasoo waa soo hagaajin doonaa. Xawaajiyaali waxaan ku dardaraa, kabacdi waa wada soconayna insha Allah. Asxaabta, chickenkeena wax yaroo caanaha yogurt aan kusoo darsanay. Inta spices ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa filfil madow, inta basbaaska budada guduudan, inta basbaaska jajaban, inta waxaan ku haystaa huruud, inta xawaaji buurbuur, inta xawaaji dhoodhoob, inta chicken masala. Marka intaas iyo cusbaan isku dareynaa. Kabacdi chickenkii ama aan dhanaansanayna insha Allah, aan spiceski wixii ku dardarsanaynaa. Asxaabta, wax yaroo cusbaan kusoo darsaday. Marka inteena saas marmarineynaa si fiican. Markaan marmarino waan dabooleynaa ilaa 30 daqiiqo camal. Kabacdi waxaan ka sameyn lahayn waa isla arkeynaa. Rootigeena waa noo soo faxay. Marka rootiga ovenka sii gashana, sii karsana, waani tusaa isagana. Markana ha noo sii dhanaanaato. Marka insha Allah chickenkeena saan diyaar noogu yahay. Hadhow bur yaraa marina, waa dubaa isagana. Marka isla arkeena kan 30 daqiiqo kabacdi waa soo noqoneynaa haduu Ilaa yiraahdo. Asxaabta, burkeena waa noo soo faxay, maasha Allah. Waa kaasa, saas u.
Faxay si fiican uu noogu soo faxay. Marka insha Allah waa kuuskuuseena. Saxanka oven ku gashan lahaana waa kana. Saliid yaraan hoos kasoo mariyay, bacdi aan saartay. Markana waa la kuuskuuseena, kabacdi isku soo noqoneyna. Asxaabta, saana usoo kuuskuuseena, gacanteedan ku kuuskuusaa. Kuuskaas intaas laga ka dhigaysaa. Labadan xabaan samaystay, kuwa kalena waa kana, waan wada insha Allah, isla soconno. Asxaabta, rootigeena saan kusoo samaystay. Saas xoogaa gacantaan saan ugu riixay si uu igu ballaarto, laakiin markuu soo faxaa saa ballaaran doono insha Allah. Saas uu qurux badan yahay. Soo marka hadda ovenka iska gelinaynaa, mashideena wax yar inuu soo faxaan sugaa, kabacdi sisin iyo ukunaa marin doonaa, markaasaan ku shidi doonaa. La socod wanaagsan. Asxaabta, rootigana wuu noo soo faxay si fiican. Alaabta aan gudaha ka gashan doono, hadhow ka marsan doono insha Allah, isku dardarsana. Waxaa la yiraahdaa intana sisina ii taalo, sisinta cad, madowdii ayada isku dari doona insha Allah. Inta xabad ukuna igu qasan oo rootiga kor ka marsana, ovenka gashanayna insha Allah. Asxaabta, rootigeena ukunta saas oo marinayna. Ukunta dhan xabadaa soo qasay, hal xabo ukuna waaye, xabka kama daadinin. Marka saas u marmarisid ayada dhan ayaa waxaa saaraysaa sisintaadii, aa ku kor daadsanaysaa sisin, rooti qurux badan kugu soo baxo insha Allah. Saas kusoo wadaa, waa soo dhameyna, waa is arkeyna. Asxaabta, sisinta caddeed iyo midda madowda soo wada marsaday iyo ukuntii. Marka ovenkaan gelineyna, ovenkeenaa gashanay kuleelka 180, kor iyo hoos, 20 daqiiqo insha Allah soo sugeena. Asxaabta, wax yaroo chips inta ku karsanayaa, chips yar aan ku sharaxdo saxamada. Asxaabta, alaabteena intaan ku diyaarsanay, ma qasin weli, intaana isku darsaday. Kan waa mayonnaise cad, kan waa mustard paste, kan waa kan maxaa la mayonnaise kale isagana oo basbaas ku jiro iyo ketchupka. Intaasoo isku darsanay. Saladkeeni, alaabteena intay noogu diyaartahay. Chickenkeeni weli maana karsan. Chipsiga dabkuu noo saaran yahay, rootiga dabkuu noo saaran yahay. Marka burger saucekeeni saan u sameysanay, asxaabta, qurux weeyaan. Intaasaa isku daray. Haddaa rabta sawiro, haddaa haysato isticmaal. Asxaabta, rootigeena waa kan, wuu noo karay. Haddaan dab ka soo bixiyey, maraan qab ku siinay, shukumaankaan ku dada. Marka waa diyaar, saas quruxda badan u karay. Xabadkan yarkaa gaar waaye, halkaas kor iyo hoosba kuleel weeyaan. Marka waa daboolanayna, isku soo noqoneyna. Asxaabta, chickenkeena waa kan, waa daaq ku dardarsanay. Marka intaa gelinaynaa. Kan waa breadka jajaban, rootiga jajaban, saasuu u egyahay, supermarketada lagu gadaa. Kaasaa dhex gashanaynaa. Marka saas u dhex gelgelisid. Intan hadda waxaa igu qasan ukun iyo caano isku jiro, waa dhex gelinaynaa haddana. Haddana inta saar caanaha. Markaa gelis kabacdi ukun iyo caano isku qaraacda, waa kaas kale. Breadka haddana ku celiya, saanaa ka dhigeynaa, saasaa ka wada dhigaynaa. Kabacdi waa dubeynaa, isla arkeynaa insha Allah. Asxaabta, alaabteena soo dhameynaa. Kaasoo chickenkii eber waaye. Chickenkeena saana kasoo dhigana quruxda badan. Inay la dubo besaa noo dhiman, hadda waa dubeynaa. Saliidan kusoo ridanay, saliidda jibsigaan ku karinaya le waa inka bedelin ayadii le waaye. Dabka u yareyneynaa si uu si fiican noogu karto, ceeri nooga noqon. Marka tartiib ayada noo soo guduudanayso.
Asxaabta, saana usoo gudbinaynaa. Masaajidka laga wacdinayaa. Jamca waaye, maxaa waaye, jamcaan dhehna, duur waaye maanta, Axad weeyaan. Saas uga gadinay tartiib, dab yar ayadaa tartiib kugu soo kari. Asxaabta, saas ay noogu soo baxday quruxda badan leh, si fiican u karsan tahay. Tii kalena waa noogu jirtaa. Asxaabta, duura laga bixi rabaa, qadeenana diyaar waaye. Chickenkeena saasay diyaar noogu tahay. Saasay qurux badan tahay. Rootigaaga xabaddan hadaa dhex gashatid, waxaan ka dhexdee ka helay walaa suuqa meesha lagu gado, maxaa la dhahaa, burgerga waxaa waaye wax yar oo chicken ay kuu saaran. Marka waxa gacantaada ku samaystaa mar walba fiican. Walaashaa kuu faa'iideynaysa, ka faa'iideyso, karso, isku day. Wax dhib badan maaha, wax fudud weeyaan. Waxaan ku dha qarashkaaga ma badno. Waxaan ku yara kaa soo gadanaysa kana ka raqiisan, kana fiican, kana caafimaad badan. Diyaar waaye. Asxaabta, intaan u baahannahay. Rootigeena waa kana, saasuu special u yahay. Aan dubanay xabadkan yarkan jeexaan iyo tusaa, fiirisuu jilic u yahay, mana jeexmaayo. Chickenkeeni, sooskii soo diyaarsanay iyo qudaartii tukana jeexa. Asxaabta, kaasaa rootigeena saas u qurux badan yahay, gudihiisa u egyahay, u karsan yahay, maasha Allah. Xabadkaas yarkaan noo jaray. Marka lixda xabo le aniga u baahanan wax gashto, diyaar waa. Asxaabta, xabadkaana soo kala jirtay, saas u qurux badan yahay. Xabadkan kalaan jaranayna, saas oo kala jaray, maasha Allah. Soomaha aad soo uma qurux badan. Saas waxaa u marinaysaa sooskii. Sooska markaan marino, iska jara. Saladkeena saaranay, xabadkaaga dooradaa saaranay, yaanyadaada, basashaada waa saas u saaranaysaa. Soos yaraa kusii shubanaysaa. Intaa rabtaa sooska isticmaali kartaa, qof kasta dooquu leeyahay. Aniga wax yar la isticmaala, diyaar waay. Usha intaasoo waqtigeena saasuu diyaar noogu yahay, u qurux badan yahay, uma qurux badno. Asxaabta, maasha Allah, qadadeena saanay kusoo baxday. Saxankeyga waa kan. Waxaan ku dhahay saas u qurux badan yahay rootigeena, dhadhanka macaanka waad ka yaabsaa. Asxaabta kale qaar waaba qaateen, qaar waa kuwana. Marka insha Allah jibsiga saxamada kule soo diyaar aan marwaan tusi doona, laakiin saxankeyga waa kana, isku roon muruqat maqshin ayaan aada u macaan yahay. Isku day, comment igu soo qor insha Allah markaad sameysid. Waa mahadsantahay. Thank you. Please subscribe, share, like. Ha iloobin gambaleelka inaad furatid. Asxaabta, qadadeena saanay noogu soo baxday, miiskaa saaray. Maanta martiqaad xaafadeeda jiro, macnaa anaga leeyaa, qof kale maaha. Waa la isjeclaada camal, Axadda xaafadaa la wada joogaa iyo jamacada. Soo marka qada special aa la kariyaa maalintaas. Kan cinnamon roll waaye, insha Allah soo gelin doonaa. Kan keegeeni waaye, insha Allah isagana waa soo gelin doonaa. Qadadeena saasay ku dhan tahay. Inta xabiib buskud casri kulli jimla loo qabaan ku yiri. Ninkii rabo haddaa cuno, ninkii rabo casirkii ha cuno. Saasay ku dhan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Marka waxaan dhahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan dhan oo miiska saaran insha Allah hal hala usoo gelina.
Laakiin kan waa wada, waa la socotaan. Hadda suuqadana waa diyaar.